Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi markuu dhacay saacadihii ugu dambeeyey wuu cabsaday. Ninaan cabsan waa loo cabsadaa. Hawiyuu isugu yeeray isaguna. Wuxuu ku yidhi: "Hawiyow, dhegaysta nimanyo." Wuxuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyaasadda Hawiye kuma shaqeeyo, taageerana wuxuu ka haystaa beesha caalamka, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya ay ugu horreeyaan. Sidoo kale beelaha aan Hawiyaha ahaynna way taageersan yihiin siyaasiyiintooda. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed Hawiye kursiga inuu dhaafiyuu doonaya. Hadda ka horna Farmaajo isagaa ra'iisul wasaare ka dhigay, magacuu u yeelay. Markii dambena waxaa weeye Farmaajaa meesha qabsaday, Daarood baa qabsaday. Haddaad doonaysaan marka dhaqaale, haddaad doonaysaan Hawiye u dhaqaale anaa haaya, dhaqaale anigaa haaya, iweydiiya dhaqaale. Ama kursigan Hawiye yuusan dhaafin, ii oggolaada 2029-ka in aan sii joogo, insha Allahna kuma darin Xasan. Ilaahay baa og inuu gaarayo in kale, laakiin hadda waxaan ku jirnaa 2025-ka. 2029-ka igu sima. 2029-ka marka la gaarana Hawiye kursigaan adinkaan idiin soo celinaya, Daarood ma siinaayo, Raxweyn ha sheegin. Waxaan u dhiibayaa Cabdiraxmaan Odowaa oo aad taqaanaan oo u dhashay beesha Saleebaan oo Habar Gidir baan u dhiibaya, nin Hiraab baan u dhiibaya oo Hawiye ah, isagaana sii dhammaystiraya saaxadana. Daarood iyo Raxweyn sidaasaan kaga saaraynaa, waan sii daciifinaynaa sannadahan aan sii joogo. Marka ma arkayse Cabdiraxmaan Odowaa uu yimaadana, de ma arkayse macnihii buurtaa lala fuulayaa. Marka igu taageera Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ha taageerina mucaaradka, ha taageerina Hawiyow. Fursadda maanta aan haysanno inama soo mari doonto. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaas markuu cabsaday, waayo nimankan waxay dhiseen, ma arkayse, urur bay dhiseen. Haddaad ogeyd Badbaado Qaran, haddaad ogeyd teeramkii Farmaajo uu joogay, hadda waxay dhiseen saacadihii ugu dambeeyey shirkii Hawiye Xamar ay ku yeesheen iyo mucaaradka, Badbaadada Dastuurka iyo Hantida Qaranka magacaasay la baxeen, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulka dowladda boobaayo, hantida qaranka uu leeyahay, in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, dastuurkii uu beddelayo. Marka labada la isku haysto waxaa weeye dastuurkaasi oo Soomaalidu ay qorqoratay oo kumeelgaarka ah oo wadar ogolka Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhiibay, iyo waxaa la isku haystaa hantidii qaranka Soomaaliya, hadday tahay hub, gaadiid iyo midda maguurtada ah, sida ma arkayse xarumaha dowladda oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu xaraashanayo si raadka uu u lumiyo. Intaasi waa fahamtay. War deg deg baa igu soo dhacaya hadda, warkan deg dega ahna waan idinka dabageyn doonaa. Si kastoy ahaataba walaalayaal, markii ay shireen qolyaha mucaaradka ah ay wacad ku mareen in ay la dagaalamaan Xasan, magacaasina ay la baxeen Badbaadada Dastuurka iyo Hantida Qaranka, oo dagaal ay goosteen, Xasan jaajuusiin buu ku leeyahay meel walba. Markaasaa Xasan loo warramay, markaasuu isaguna Hawiye isugu yeeray, markaasaa wuxuu yidhi: "Hala i taageero, anigu ilaa 2029-ka besaan rabaa, kursigana adinka idinma dhaafinaayo, waa ballan." Xisaabta sidaasi ayay joogtaa hadda. Laakiin cagsiga Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle halkaasuu ka soo taabtay dhallinyaradii, ayuu yidhi: "Shir qabta, doorasho qof iyo cod ah macnihii ayaanu gelaynaa, gobolka Banaadirna adinka ayaa guddoomiye ka ah." Taasoo ka dhigan in Aadan Madoobena laga dulboodaayo oo guddoonka baarlamanka uu yidhi: "War afar degmo meel noo saar, annaga waxaana siinin adiga, aan kala goosanno caasimadda Soomaaliya oo dhan." Ma dhahday haa? Soomaali oo dhanaa iskale ma dhahday haa? Okay, maamulka caasimadda loo dhisaayo de markii Soomaalida u qaybi, waa kula shaqaynaynaa doorashada beenbeenta ah. Iyo maya, hal degmaad haysataan, mid baan idinku darayaa. Iyo ma ogolin, majority aan nahay, maba idin baahniba, Aadanow kuuma baahniya, anaa waxayga qabsanaya. Xaggaasuu ka soo wareegtay laba iyo afar Raxweyna oo siyaasiyiin uu dhabar ka soo taabtay. Xafladda ma aragteen? Boor sooma dheganayn oo niman Raxweyna wasiirka gaashaandhigga uu kow ka yahay? Su'aal baan hadda inta idinka weydiinaya.
Dhallinyarada Raxaweyn ee ku jirta macnihii lifeka, dhallinyaroy, shirkaasi ma u dhan tihiin? Ma mid idinka soo go'ayba? Milladiinni miyaa? Ma arkaysa macnihii qadiyaddiinnii idinka maa gartay in xafladdaasi aa qabsataan? Ma idinkaa maal gashaday mise Xasan iyo dowladdiisii? Jawaab dhiiba, sadar cad, su'aal ka dhan. Marka isku soo wada duub, horta ma arkaysa macnihii hubkaa la isu urursanayaa. Xasanna wuxuu doonayaa hubka dhigis inuu ku sameeyo siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan iyo xitaa shacabka. Waxaan rabaa inaan u gudbo Baydhabo, way ii dhiman tahay ee waxa ka dhici doona Ilaahay baa og, laakiin ogaalkeenna Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa uu yaro masaysan yahay. Wax kale uma hinaasoonin, kursigaas yaan layga taaban buu leeyahy. Nin baa wuxuu leeyahay Raxweyn iyo Hawiye ayakaa iska kaa xigo, salaamaad min kulli aafaat. Ha, waa ninkii ugu horreeyey oo ma arkaysa commenti noocan soo qara aan arkay. Raxaweyn iyo Hawiye iyagaa iska kaa xiga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haddaad isxigtaan yaa eelay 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 eelay, baxa baxa baxa, ha isdhihina berri kasaa dambe, si fiicanna isu dhaba. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ha, eelay xun, Buurhakaba sooma dhaafi kartaan, Baraaw idinkuma liidiin. Ha isdhihinahe. Ha, Daarood ka adkaada. Marka waa idin sugaynaa annaga, arbitraan haynaa. Waayo, warka deg degaan rabaa inaan ku akhriyo. Warkii wuu noo socdaa, waa war sirdoon sanduuqa guduudan ee SMC hadda ku soo dhacay. Madaxweynihii hore ayaa maanta qadka Zoomka ama fogaan aragga kula hadlay wakiilada Xalana jooga ee beesha caalamka, wuxuuna si toosa ugu sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhiirrado waxa uu wado ee ah doorashada qof iyo codka aan loo dhammayn iyo beddelidda dastuurka, adinkana aad ku fiirsataan, waxaannu qaadaynaa tallaabada ay qaateen oo ah in ay hal xisbi ku qabsanayaan doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa hadday goosteen in hal xisbi ay samaystaan, dalkana ay ku qabsadaan, sidaasi tallaabaday goosteen haddaad ku fiirsataan waay tallaabadan, annagana taasaan qaadanaynaa. Ha, faataxa ma jirto, waa dabada xabadda la iska gelinaya. Madaxweynihii hore ayaa dhankiisa wada in uu daaxurin la sameeyo ama la challenge gareeyo xisbiga UPD ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, wuxuuna diyaarsaday dhankiisa guddi doorasho iyo golayaashiisa, wuxuuna dhahay hadduu qabsado Xasan Sheekh Maxamuud doorasho, anna waan qabsanayaa. Cabdinuur Darmaan Darmaan Darmaan, Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisii yaa xusuusta. Waay, dhanka kale waa warkan, waa war sirdoon hadda soo dhacay. Sheekh Shariif wuxuu la hadlay beesha caalamka hadda. Dhanka kale wuxuu dhahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed riwaayadda ah yaa riwaayadda ah macnihii ee sanduuqan dhigaya doorasho qof iyo cod ah ha iska iloowo, ha iska ilaaba Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii doorasho qof iyo cod la dhigaayo, waa in uu la yimaadaa macnihii siyaasad loo dhan yahay iyo wadar ogol. Midda kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu u sheegay beesha caalamka riwaayadda ah iyaduna hubka dhigis ayaan samaynayaa, shacabka iyo siyaasiyiinta ayaan hubka ka dhigayaa. Riwaayadda ah haddii uu macnihii la yimaado hub baan dhigayaa, hubka dhigis aan la isku raacsanayn, annagana isagaan hubka ka dhigaynaa, isagaan hubka ka dhigaynaa. Hubka la dhigaayo waa in la isku raacsan yahay, doorashada la qabanayo waa in la isla ogol yahay, waa in laga wada tashaday. Sheekh Shariif xitaa wuxuu yidhi waa in Somaliland ay joogtaa, waa in Puntland ay joogtaa, waa in Galmudug ay joogtaa, waa in Khaatumo ay joogtaa, waa in Hirshabelle ay joogtaa, waa in Kismaayo Jubbaland ay joogtaa, waa in Baydhabo Koonfur Galbeed ay joogtaa, lixdaasi gobol oo Mayland ah, waa in Muqdisho ay joogtaa, iyadoon loo dhammayn, wadar ogol, consensus aan ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dayo Inuu doorasho qabto, aniguna guddi baan soo dhisayaa, waana ku dhawaaqayaa iyo golayaal doorashaan qabanaya, Sheekh Shariif aa yidhi. Warku wuu isu soo tarayaa. Sidoo kale beesha caalamkuu la wadaagay ee Xalano fadhiya, haddii uu damco inuu hubka dhigis sameeyo oo macnihii hubka cidda loo dhiibaayo oo aan lagu heshiiska ahayn, annagana hubka isagaan ka dhigaynaa. Xisaabta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, warka degdega ah ee ma arkaysa macnihii beesha caalamka, Xalane meeshaasay joogtaa hadda oo SMC ay idiin xaqiijinayso. Haddaba waxaan u gudbi doonnaa, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre hadalladiisii. Xamse Cabdi Barre waa uu caraysan yahay, kursigiisuuna u baqaayaa, waayo Addis Ababa wuxuu u sheegay Xasan, Xamse culays ii soo saara si uu isu casilo, aan aniga la ii eersanin. Tii isagoo ma arkayse macnihi ka dabaaqtamaya, wuxuu leeyahay microfon uu qabsaday. Microfonkan microfon baa ka horreeyey. Ayaan dhoweyd gabdho dowladda u shaqeeya oo wasiirro ay kufsadeen iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo saraakiil dowladda federaalka Xasan uu hogaaminayo, dacwaddii waxay gaadhay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha isagoo doonaya inuu ma arkayse ka hadlo madaxweynaha Soomaaliya ayaa u yeeray kulan deg deg ah. Saacado fara badan ayayna qol albaabada u xidhan ay ku wada jireen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u sheegay wixii Addis Ababa qaybo ka mid ah iyo in galka Kismaayo lagala wareegay Xamse iyo in arrinta fuulitaanka gabdhaha Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya macnihii aanu ka hadlin. Gabdhaha Soomaaliyeed hadday cisbitaal ka shaqeeyaanna qolka meydka ayaa lagu kufsadaa, qaarkood ayaa lagu fuulaa dowladda Soomaaliya. Haddii qofka maxaabiis ahaan loo qabtana, rag iyo dumar saddex xabsi baa ugu daran: mid madaxtooyada ku yaala, mid godka Jilcow la dhaho iyo mid kale oo ma arkaysa macnihii ragga iyo dumarka isku si macnihii loogu kufsado oo ooliyo dabada looga shubo iyo saliid, qaarkoodna sidaasi lagu dilo. Intaas waxaa sii dheer, dowladda Soomaaliya ma arkayse macnihii gabdhaha u soo shaqo tegey way rikaataysaa. Waxay tidhaahdaa, ma arkayse macnihii, waa inaan is afgarannaa, markaan is afgaranna kadib ayaa shaqa lagu siinaya gabdhaha, saasaa lahaa. Laakiin wixii waxaa ka soo gudbay in la kufsadaba gabadhii iyadoo xafiiska joogta ama shaqaynaysa in macnihii xoog lagu isticmaalo. Taasaa marka waxa ay keentay in Khadiija Almaqzuumi oo ah wasiirka haweenka Cabdikariin Xuseen Guuleed xaaskiisii, oo Cabdikariinna hadda ay isku dhecsan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Habargidir uu yahay oo laga dulbooday jagadii ay haysteenna bay'ada oo dhaqaalo fiican ay ka helaayeenna laga qaaday, ayay dumarkii u soo dacwoodeen ra'iisul wasaarahay. Dacwaddii gaadhay ra'iisul wasaaraha marka isagoo ka dhawaaqi raba, waa tii Xasan uu ku yidhi, warheedhe, gabar fuulid waa loo sameeyey, adduunkao dhan bay ka dhacdaa, xafiisyada dowladaha adduunkao dhan gabdhaha waa lagu kufsadaa, waa lagu fuulaa. Naagtan hadday dowladda u shaqayso, mushaar ay ka hesho, haddii la fuulo inaad sheegtid maahan, adiga dowladda inaad ceebaysid maahan. Waa tii Xamse Cabdi Barre siduu rabay inuu wax u sheegay aan u sheegin, laakiin habeen hore microfon intuu qabsaday uu yidhi gabdhaha waa lagu xadgudbaa, dhibaataa lagu sameeyaa, dee anu uma dhihin. Idaacadduu ka yidhi. Meesha waxaa fadhiyey wasiirka haweenka, waxaa fadhiyey Jawaahir Baarqab, dad baa fadhiyey meeshaasi. Waaya Puntland oo ku guulaysatay dagaalka culimmada lugaysa oo ajaaniibka u badan, Xasan macnihii aan u hambaliyaynin, waa tii Xamse Cabdi Barre uu u hambaliyeeyey isagoo khilaafaya Xasan Sheekh Maxamuud. Isla khilaafkaas annagoo ku jirna marka Xamse Cabdi Barre xalay toole haddana microfon ku qabsaday, maxaa yeelay.